Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Burji Media. War-saxaafadeed hadda ka soo baxay oo soo gaadhay warbaahinta qeybaheeda kala duwan oo ay soo saartay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo uu ka hadlayay wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda oo markaasi soo bandhigayay balqaabkii maanta ay u kulmeen, isagoo markaasi uu ka agdhow yahay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Haddaba wasiirka isgaarsiinta Master Suufi maxaa uu ka hadlay, muxuuse bulshada u jeediyey, maxaase maanta lagaga wada hadlay arrintii aynu baahinteena hore ku soo qaadanay in mucaaradka iyo muxaafidka kulankoodii maanta wixii ku dhex maray ay noqotay qeybta qabyada ah ee u dhiman ee looga wada hadlayo sidii markaasi amniga guud ay isula ilaalin lahaayeen ama qodobada ay isla qaadanayaan ay ku beegan tahay in warka ka soo bixi doona beritoole si wada jira saddexdaasi qaybood oo kale ah xukuumadda iyo labada xisbi ee mucaaradka ah aynu joogno, laakiin maanta ay fadhigii ku yeesheen inay isla qaateen bal in marka hore ay dhacdo oo markaasi lasoo bandhigo mudaharadaasi salbiga. Sida haddaba wasiirku sheegay, xukuumaddu marnaba ma ay diidin kamanay hor iman in ay markaasi dhacaan mudaharaado, laakiin mudaharaadadaasi qaar waafaqsan xeerkaasi nabadgelyada guud ayuu soo qaatay oo noqonaya in qodobada uu dhigayo iyo waxyaabaha uu xambaarsan yahay ku dhaqankooda ay isla fahmaan oo ay wajahaan. Arrimaha kale uu markaasi taabtay waxa weeye, maadaama saddexda xisbi sida aynu imika u naqaano oo guud ahaan xisbigaasi Kulmiya uu qaatay inuu ka mid yahay ururada, labada xisbiye kalena aanay weli qaadan ururnimo oo ay yihiin asxaab kana soo horjeeda ururada, ayaa wuxuu wasiirku sheegay in xisbiyada hore ee imika ururada isu bedelay ay arrinka ay wada galeen ay ku tilmaamayaan meelaha lagama maarmaanka u ah kuliba berri wixii lagaga hadli lahaa ay tahay mid markaasi farta lagu fiiqay oo lixda xarumood ee waaweyn ama lixda gobol xarumaha ugu waaweyn ee ay ku leeyihiin xisbigaasi Wadani iyo UCID in ay kula kulmaan taageerayaashooda, halkaana ay uga jeediyaan wixii markaasi arrina oo ay noqoto in halkaa lagu sugo amniga, hareerahana xukuumaddu ay ka joogto. Arrintaasoo aad moodo in xukuumaddu ay ka hor dhacday oo intii warkani aanuyna soo gaadhin ay noqotay mid aada looga wada hadlayay oo markaasi madaxweynaha iyo wasiiradiisu ay noqdeen qaar markaasi noqda inay ka wada hadlaan, dabadeetana war-saxaafadeedkan soo wada saaray maanta. Arrinta ay soo gudbinayaanna ay tahay kolleyba tu ku iclaansan arrin ka mida maanta wixii ay markaasi soo fuliyeen oo gaar ahaan xukuumaddu ay kaga dhawaaqayso halkan oo ay jeedinayso in xarumaha mooye meel kale oo mudaharaadku uu ka dhici karaa aanay jirin. Dadkii xidhnaa ee markaasi soo qaatay Xirsi oo ka mid ah guddoomiyaha xisbigaasi Wadanna waxaa ka hadlay isla wasiirka oo sheegay in hadaladii ay halkaasi ka jeedinayeen markii ay markaasi bulshada fariinta farayeen inay ahaayeen qaar markaasi ka fog arrimaha laga wada hadlayo ama anshaxa guud ee islaamka, oo uu sheegay in ay markaasi baahiyeen inay habluhu soo qaataan saraawiil oo ay timaha markaasi soo dhukurtaan, arrimo caynkaasa oo uu kaga hadlay qaybta maanta iminka horteena taalla ee wasiir Suufi uu soo bandhigay, taasoo aad ka wada dheehan doontaan. Haddaba arrintaas waxaad moodaa in weli xisbiyada mucaaradka ah iyo muxaafidku aanay weli waxba isku fahmin. Beritoolana markay arrintan ama caawaba qaarkood ay maqlaan arrinkan iminka ayna soo gaadhay warbaahinta loo ogolaaday bal in ay wax iska weydiiyaan heshiiska qabyada ah ee aan dhammaystirmin, waxaa loogu qoondeeyey in markaasi lixda gobol xarumahooda ay markaasi ku qabtaan mudaharaadkooda, taasoo kasoo bixi lahayd berri. Haddaba haddii xukuumaddu markaa iminka soo dejisay, waxay noqonaysaa bal hadda iyana goorahan dhow bal wixii ka soo baxaa dhinaca markaasi mucaaradka labada xisbi ee ururka isku bedelo wasiirku sheegay, bal iyaguna waxay soo bandhigay Bulsha Media kuleh. Fadlan aragtidaaduna waa muhiim, commentka hoosta noogu dhaaf, subscribe-ka hayluun haddaad nagu cusub tahay, la soco wixii markaa kasoo kordha kolba wararka ay markaasi warbaahinta isu marinayaan mucaaradka iyo muxaafidku. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Kulankii maanta ka dhacay wasaaradda arrimaha gudaha ee uu guddoominayey wasiirka arrimaha gudaha mudane Maxamed Kaahin oo imika halkan aan wada fadhino, iyo xubno ka mida golaha wasiirada oo ka socda xukuumadda, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, iyo xubno ka socda labada xisbi mucaarad qaran hore iminkana noqday ururada, taasoo laga wada hadlayey warqadii ay wasaaradda usoo direen ee la xidhiidhay isu soo baxyadii mudaaharadii doonay inay sameeyaan oo tiradooda ay 7 xubnood hayd. Horta marka hore si fiican buu u dhacay shirkaasi, qaab wuxuu u dhacay degan, inkastoo.
Hawsha aan la dhamaystirin, berrina loo ballansan yahay. Marka hore horta xukuumaddu mudaharaad iyo soo bax marna may diidin. Waxaase ay ahayd mowqifka xukuumaddu in sharciga la waafajiyo, sharciga la raaco, tallaabooyinka sharcigu uu ina farayana aynu buuxino. Xisbiyaduna waxay inta badan ka meereysanayeen oo ay hadiyo jeer ay isku dayayeen inay ka tallaabsadaan ama ay baal maraan tallaabooyinka uu sheegayo xeer 51/2012, magaciisuna yahay xeerka anshaxa iyo nabadgelyada guud, oo sheegaya qaabkii soo bax iyo loo sameynayo mudaharaadyada, weliba sheegaya in urur iyo xisbi iyo qeybo bulshiya ay xaq u leeyihiin inay isku soo bixi karaan. Se wuxuu ku xidhay shuruudo, awooddana wuxuu siiyey wasaaradda arrimaha guduhu. Marka wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiye gobol iyo maaragtay ciddii iyo xafiisyada kale xidhiidhaaba inay aqbali karaan, wada diidi karaan, bedeli karaan goobta iyo goorta iyo qaabka intaba loo qabanayo. Xukuumadda Somaliland waa xukuumad dimuqraadiya, cod ku timid doorasho ku soo baxday, doorashooyin horena soo gashay, iyadoo og mabaadi'da dimuqraadiga, xeerkana fulinaysa. Haddana mar walba waxay dhowrtaa xuquuqda bulshada Somaliland. Iyadoo taa eegeyso, wasiirku shalay warqad u diray, uu yidhi bal dakaalaya aynu ka doodno, aynu isla eegna qaabkaad u qabanaysaan. Tii baana maanta dhacday. Sida aad ka arkayseena hadalkii ay jeediyeen madaxda xisbiyada, labada xisbi ee hore imkana ururadu, waxay ku bilaabantay qaab wanaagsan. Waxaan sida inaan caddayno, xukuumaddu waxay u ogoshahay inay qaban karaan isu soo bax xarumahooda ay ku leeyihiin lixda gobol ee waaweyn ee dalka. Halkii gobolba waxaa loogu ogolyahay inay hal goob ama xarun ay iyagu leeyihiin ay isugu yimaadaan, goobtaa ay taageerayaashooda isugu yeedhaan, ay la hadlaan, wixi ay doonayaan iyo siday wax u arkayaan halka ay ugu gudbin karayaan. Waa inagu dal dimuqraadiyo nahay, qofna xorriyaddiisa iyo aragtidiisa laguma caburiyo. Xukuumadda iyadoo eegeysa xaaladda dhaqaale waddanka jira, gaar ahaan caasimadda oo suuqii ahayn ee gubtay weli dhismihiisu aan u dhammaystirmin, iyadoo eegeysa nabadgelyada iyo in dad ka xun ama fadqalalaynay nabaddu inay soo dhex raacaan, waxa ay u xadiday oo ay u astaysay in tusaale ahaan caasimadda Hargeysa oo kale hal goob ay isugu yimaadaan ama hal xarun ay isugu yimaadaan, oo ah xarunta xisbiga Wadani ku leeyahay waxa weye caasimadda Hargeysa. Lixda gobol ee kalena ay sidaa noqoto. Waxaana laga hadlaya gobolada waaweyn ee hore, gobolada yare cusub ee aan weli baarlamanka ansixin kuwaasi kuma jiraan. Wax kaloo laisla qaatay oo ay labada xisbiye ay ogolaadeen in ay sharciyadda raacaan una hoggaansamaan, ay fuliyaanna tallaabooyinka uu sharcigu sheegayo, sidoo kalena wada shaqeyn buuxay la yeeshaan ciidamada nabadgelyada, booliiska oo ilaalinaya. Qodobka laisla qaatay halka waxa weye waa saddex mas-uuliyadood: xukuumaddu inay ammaanka guud ilaaliso, boolisku waa booliskii qaranka oo booliska cid walba ammaankooda ilaalinaya. Iyaguna waxay qaateen mas-uuliyad ahaan in hoggaanka labada xisbi ay ka mas-uul noqdaan tallaabooyinka ama wax walay sameeyaan taageerayaashoodu ay ku kacaan. Marka hawshu may dhammaystirmin maanta, berri 9-ka loo ballansan yahay, waana la dhammaystirayaa. Waxaan markaa shacabka Somaliland sheegaynaa, xukuumaddu marna may diidin kamana hor iman in la qabto mudaharaad sharciya oo buuxiyo shuruucda, laakiin waxay diidanayd mar walba in la ag maro. Waana taynu ku dhaqannahay kuna kala dambayno, cid walibana ay ku leedahay ixtiraamkeeda iyo sharafteeda. Hal su-aalaa jiro, waxaa jira dad la qabtay saacadihii u dambeeyey. Waxa dadkaas waa dad ku eedeysan inay dembi ay leeyihiin. Waxaa ka mid ah mid ka mida dadkaa la qabtay inuu ku dhawaaqay in habluhu ay saraawiil soo xidhaan, timaha ay xirtaan, oo ay qaab ka baxsan dhaqanka diinteenna iyo maaragtay dhaqankeena suubanno farayo inay usoo baxaan. Marka guddoomiye Xirsi oo maanta qodobkaa ka hadlayay, xilliga uu aqbalay waxaynaan caadiyo dhaqan lahayn oo diintan islaamka aan ogolayn In ay bulshada la soo hor istaagaan dee waa arrin aynu isaga weydiinayno. Marka xukuumadda iyadoo ilaalinaysa arrimaha noocaas, weliba dad kale qaarkood ay ku dhawaaqeen in gacan ka hadal u dhaco. Qofku wuu sheegi karaa wuxuu doonayo, wuu caban karaa, laakiin inay gaadho ilaa heer uu yidhaa gacan ka hadal baan samaynayna, dee taas waxay ka hor imanaysaa anshaxa iyo nabadgelyada guud. Kuwaasaana lagu hayaa. Wixii dembi lagu waayana iminka baadhis baa ku socota, waa la soo dayn doonaa. Kuwa dembi lagu helana maxkamad baa kolley xukumi doonta. Dee iminkaba waxaan malaynaya in mar horeba hawshooda ay bilaabantay. Dhinaca kalena waxa weeye xisbiyada laftigoodu ha ka waantoobaan arrimaha qabaa'ilka la xidhiidhay had jeer ay soo gelinayaan. Bulshadu way midaysan tahay. Xukuumadda Somaliland marna arrin qabyaaleed may soo gelin. Cidda maalin walba taageerayaashooda iyagoo ay ka hadlayaan waa waxa weeye labadaa xisbiya iminka ururka noqday oo bulshada kala qaybin iyo maaragtay wada inay iska hor keenaan. Waxaan leenahay waa taa maantaba laydinka ogolaaday xarumihiina wixii aad doonaysaan bulshada reer Somaliland iyo kuwa caalamkaba gaadhsiiya. Annaguna doodayada mar walba diyaar baanu nahay. Ugu dambeyntii waxa weeye bulshada reer Somaliland waxa u qaalsanaysana waa nabad. Nabadda aynu ilaalino mar walba, aynu maaragtay ku dadaalno sidii aynu nabaddeenu ilaalinahayn. Xukuumadda Somaliland waxay heegan tahay, iyadoo aan ku soconno siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, in la ilaaliyo nabadda. Wax walba nabadda ugu horeeya. Nabad markay timaado dhaqaale waa la heli, tacliin waa la heli, horumar waa la heli, isu socdii waxaa la heli doonaa in qof waliba hantidiisa uu yeesho. Laakiin nabadda hadday meesha ka tagto, qof waliba intaa uu waayayaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa kale wasiirka wiila joogaa, wasaaradda arrimaha guduhu mar walba waxay u fadhidaa, u taagan tahay, ciidamadu heegan u yihiin waa ilaalinta iyo in danta ummaddu ay ka horeyso.